Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada habeenka iyo wararka weyn kamaldaariga ayaanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey horyaalka Premier League ee todobaadka soo laabanaya. Waxaan eegi doonaa waxyaaba ku cadaynaya weli City in ay ku guuleysan karto horyaalkan Premier League. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaaraha, arrimaha ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, Chelsea warar baa haddana mar kale soo galay, iyo barnaamijkii Ronaldo uu baryahan dhan maceynay oo lasoo daaray. Ugu dambeyntii waraysigii uu yani la yeeshay youtuberka weyn iyo Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyntii youtuberkaas gacan u taagay. Marba wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga waa kaa daba imaanayaa, rikoorkaagan waan jibinayaa. Laakiin galabta Ronaldo caadi buu isku dhiibay, asaga ayaaba talooyin la siiyey. Waxaa la yidhi, YouTube haddaad ka shaqaysanaysid saana lagaa rabaa, afka isku qabo, meelaha qoslina la yidhi. Micnaha ay odagyaa wax loo meeriyey galabta iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalamka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ya wareereer Cristiano Ronaldo, tartiiba wixii horta aan gaarno. Wax weeyaan jidka markaan sii marayay oo warka saas aan uga sii subscribe usii gudbi rabay oon iri yaa odayga asaga wax loo meeriyey, isdejiya, warawo wada qabtiin. Aniga mugda dadka aan la hadlo waa aqaana, Soomaali waa mogtahay. Ya hore warow ka kacaya, tartiiba reer Ronaldo. Odaga waxay galabta asaga xataa cumada lagu tuuray, wax badan baan ka eegi doonaa. Waa ka Premier League soo laabanaya. Still Liverpool ayaa la filayaa sanadka inuu ku dhalan doono ugu yaraan, ya inuu ku dhalan doono iyagoo hogaanka Premier League haya. Wax walba Man City keento, ama ha soo suuq gasho, ama baag ha soo sameeyaan, saxaabadu ma ciyaartooyooda usoo laabteen, ama taariikhda hadda aan kuu sheegi doono iyo siday horyaalka City ku qaadi doonto hadda kuu sheegi doono, wax walba oo dhaco. Majaladahu England waxay aaminsan yihiin, weliba Mail Online waxay aaminsan tahay Liverpool in hogaanka ay baaq ku siiyaan. Bal fiiri, maadaama iminku la marayo kulmadii 12aad, 11 la ciyaaro horyaalka, inta ka dhiman sanad kulamada la ciyaari doono, waxaa leeyahay still Liverpool baa hogaanku hay doonto. Tusaale ahaan oo kale, kulamada 12aad oo kale waxaa leeyahay Chelsea way badin doontaa, Leicester ka badin doontaa, Arsenal Forest ka badin doontaa, Liverpoolna Southampton ka badin doontaa, Man City Tottenham ka badin doontaa. Still isbuucan markuu dhamaado horyaalka waxaa hogaanka sii hayn doona Liverpool 31 dhibcood, Man Cityna 26 dhibcood, Chelsea-na waxaa leeyahay 22 dhibcood, saddexaad ay joogi doontaa. Arsenalna 22 dhibcood. Waa ka kulamada 13aad still waxaa leeyahay Liverpool baa hogaanka sii hayn doontaa. Liverpool iyo Man City bareej geli doonaa leeyahay 2-2. Chelsea Aston Villana, Man City Liverpool 2-2, Chelsea Aston Villa 1-1. Still Liverpool Arsenal saddex ay kaga badan doontaa West Ham. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool 32, Man City 27, Arsenal 25 bay markaas imaan doontaa, bareejooda ka faa'iideysan doontaa leeyahay. Waa lasii saadaalinaya micnuhu. Chelsea-na waxay imaan doontaa booska saddexaad ya afraad bay tegi doontaa 3 dhibcood oo taa wataa. Kulamada 14aad December ayay ku aadayaan moogtahay. Waxaa leeyahay Arsenal Man United bay saddex hal ka kici doontaa, Southamptonna iyo Chelsea, Chelsea shan ku badin doontaa, Man Cityna still Nottingham Forest ayay mataqaanaa ka badin doontaa. Liverpool Unitedna may Liverpool Newcastlena Newcastle ayaa laga badin doonaa. Still Liverpool baa hogaan ku sii doontaa 35 dhibcood, Man City 30 dhibcood, Arsenal 8 dhibcood, Chelsea afraad ay joogi doontaa. Marka waa ka kulamada 15aad December way kusoo aadayaane. Man City Palace bay garaaci doontaa, Fulham Arsenal 1-1 bay geli doonaan leeyahay. Tottenham iyo Chelsea waxay ku dhumaan doontaa 2-1 oo Chelsea ku badin doonto, laakiin Everton iyo Liverpool maraysa derbigu wuxuu ku dhumaanaya leeyahay 0-0. Taas baa ka dhigan marka isbuucaas marka Liverpool 36, Man City 33, saddex la isku jirsanaa leeyahay runtii. Chelsea marka soo gelaysa 29 dhibcood booska saddexaad, Arsenal afraad bay geli doontaa leeyahay runtii. Waa kaa kulamada ugu dambeeya, maya, lix kulamada 16aad oo ina December dhacaya. Waxaa leeyahay runtii Arsenal Everton bay saddex ka kicin doontaa iyo eber, Liverpool 2-1 bay ka kicin doontaa Fulham, Man Cityna 3-1 bay ku dhufan doontaa United, Chelsea-na Brentford baa 1-0 ku badin doontaa leeyahay runtii. Still Liverpool 39, Man City 36, Arsenal 32, Chelsea 29, afraad bay Chelsea waa kahay. Kulamada 10aad December bay dhacayaan baa lagu leeyahay runtii. Aston Villa ayaa 2-0 ku garaaci doonta Man City sanadkan xilligan oo kale. Yani sanadkii horena marbaa Man City laga badiyay, macnaha waa tii la garaacay kadib Man City badis ka bilaabeen. Man City Aston Villa waxaa leeyahay Aston Villa badin doonta, ilmahaasna ayaantan waa idin hayaan. Aston Villa badin doonta leeyahay runtii. Tottenham iyo Liverpoolna Tottenham saddex ka kicin doonta Liverpool, waa yaab bay noqon doontaa todobaadkaas, labada la isku garaaci doonaa macnaha ayaa la saadaalinayaa. Palace 1-0 ayaa looga badinaya, Arsenal ku badin doonta. Chelsea Everton, Chelsea la garaacay, Everton laba ku badin doonta leh todobaadkaas, todobaad yaab weeyaan. Liverpool markaas 39, Man City 36 sii joogi doonta, Arsenal 35, Chelsea booska afaraad. Waa ka marka kolley kulamada 18aadna waxaa lagu leeyahay runtii December ugu yaraan la ciyaari doono 26da, 27da. Man City shan ay ka kici doontaa Everton, Liverpool saddex bay ku dhufan doontaa Leicester, Chelsea 2-1 bay kaga badin doontaa Fulham, Arsenal 2-0 bay kaga badin doontaa Ipswich. Marka waxaa lagu leeyahay runtii Liverpool ayaa hogaan ku siin doonta 42 dhibcood, Man City 39, Arsenal 38, Chelsea 32.
Ugu dambeyntii sidoo kale kulamada 19aad December 9 ayaa la ciyaaray ama 1da January waxay noqon doontaa Leicester iyo Man City, Man City ku badin doonto. West Ham Liverpool, Liverpool 2-0 ku badin doonto. Ipswich Chelsea, Chelsea 3 ku badin doonto. Brentford iyo Arsenal, Arsenal ay 1-0 ku badin doonto. Waxay taas ka dhignaan doontaa weli Liverpool 45, Man City 42, Arsenal 41, Chelsea 35. Marka sanadka cusub, marka maalinta 4 iyo 5 bisha ay tahay, macnaa sanadka cusub saas ku dhashay moogtahay, kulamada 20aad marka waxay ku aadaysaa January 4 6 bay ku aadaysaa. Waxaa lagu leeyahay runtii Liverpool markaas waxay la ciyaari doontaa United, Liverpool baa laba ku adkaan doonto. Brighton iyo Arsenal, Brighton ayaa laba ka adkaan doonta Arsenal wey runtii. Blaze iyo Chelsea 0-0, Man City West Ham ay 4 ku kicin doonta. Waxay taas ka dhignaan doontaa Liverpool 48 ayay mataqaanaa joogi doontaa sanadka kulamada sanadka cusub ku dhalanaya, macnaha ama yani bilowgeeda. Liverpool 48 dhibcood, Man City 45 dhibcood, Arsenal 41, Chelsea 46. Marka waxaa leeyahay marka still sanadka cusub wuxuu dhalinayaa iyadoo Liverpool ay hoggaan ku haysaan runtii. Wixii intaa ka dambeeya markaas Maxamed Salah waa xilligu Afrika joogo, ciyaar Afrika ay socdaan. Marka wixii markaa ka dambeeya hal la arko waxa dhici doona. Marka waxaa leeyahay marka la joogo January, Man City iyo Liverpool waxaa u dhexayn doonta keliya, waxaa u dhexayn doonta saddex dhibcood baa u dhexayn doonta lagu leeyahay runtii. Marka 45 iyo 48. Marka xaaladdu saabay maraysaa. Marka inta badan Man City waxaa la leeyahay mar walba Guardiola, yani maalin waxaa la lahaa mar walba Guardiola heshiis Man City u saxiixo, Man City inta ka dhiman seasonka horyaalka way qaadi jireen. Marka waa markii saddexaad taariikhda Pep Guardiola heshiis Man City u saxiixay, laba jeer oo ka horeysay. Markaa markii ka horeysay yaa 2022dii bay ahayd, Man City November ka saacadan uu saxiixay hogaanka iyagoo laga hayo, horyaalkii buu qaaday, weliba saddex leeg uu qaaday. Markii kasii horeysay 2020kii bay ahayd, saacadan uu laga saxiixay heshiis, horyaalkii uu qaaday inta ka dhiman seasonka. Haddana markii saddexaad waxaa leeyahay runtii armuu sidaa samayn doonaa leeyahay runtii markuu heshiis saxiixo sidaa ayaa dhici jirtay. Marka taas taariikhda meel la dhigo. Sidoo kale waxaa jirtay sideedaba taariikh caama Man City marka la joogo December iyo November meelahan, waa kooxda keliya Man City taariikhda sanadka cusub markuu dhalanayo iyagoo hogaanka laga hayo uu ku dhasho, deetana horyaalka ay qaadi jireen. Taariikhdaasna way leeyihiin. Iminkuna taariikh kale ayaan kuu sheegay, inkastoo Man City iminku lasoo garaacay ciyaarihii ugu dambeeyey afar jeer ka mid a, waana wax aan ku dhicin historic Pep Guardiola weligii. Haddana taariikhdu Sky iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin waynu garanaynaa City siday usoo laaban jirtay xilligan oo kale. Macnaha horta daacadii reer Liverpool ow, horta waxan waa banooni, horta maalin kastana ciid ma ahan. Nimankan horta si dadka idinla tartamayo balaayo helayaal waa idinka waa taqaaniin, idinkoo saas u quwad badnaa horyaalka lidinka qaadi jiray. Waa Man City nimankan. Kooxdii Klopp waxay ahayd koox inabaanu caadi ahayn, wuxuu ku qabsada badanna ma jirto. Hal horyaal ayaad ku qaadeen 30 sano kadib. Liverpool sanadahay sijneed oo Klopp soo joogay haddii hal horyaal ku qaadeen, nimankan nimankii idinka qaadi jiri waa. Marka nimankan balaayo helayaal waa. Hortaas idinka nafti idinka waa ogtihiin taas, Maxamed ma idin sheegaayo yaa. Marka maxaa yeelay Liverpool uma qalmaan sanaduhu Klopp joogay inay hal horyaal ku guuleystaan. Yaa aaday u kacsanaan jireen, aaday u khatar badnaayeen. Maanow, Kambalow, Kanow, Saalacow, Qajajacow, ilaa ay maanta shubwa. Haddana hal horyaal ninkii idin ogolaaday inta kale idinka qaaday waaweynka inuu yahay horta waa ogtihiin, waa Man City. Midda kale ayaga xaggooda waxaan leeyahay horta niman yahow ma jirto mar walba taa mar walba macnaha ciid ma ahan. Nimankan si markasta loo leeyahay marka Man City waa la yaqaanaa gadaalay ka imaan jirta idoo dhahayna waa aaminsanayn ugu jiidi kartiin. Taasna waa wax aan aaminsan, waa banooni. Waxaa mogtahay banooniga wuxuu leeyahay suurtagalnimuu leeyahay runtii. Nimanka horta midaas waa idinkaga quwad badan yihiin, idinka waa ogtihiin Man City balaa helayaal yihiin, ay waxaa samayn karaan waad ogtihiin. Haddana sidoo kale waxaan wad ognahay waxaan banooni uu yahay arya lagu shubay, cid ma diidi karta midaas, suurtagalnimo way jirtaa. Maalin kasta ciid ma aha, waa laga yaabaa in bahash kusoo laabto iyagu, waa laga yaabaa oo sanadkan iyagoo dhahayo waa soo laabanayna loogu jiido. Taasna idinkaan idin ku dhisaya, tii horena balaa idin la tartamaysa, taas ogaada weeyaan. Marka daacaddii laakiin Man City sababta kale aan kuu sheegay weli sanadkan horyaalka ku guuleysan karto, intaas taariikh aan kaaga soo sheegay waxaa kuusii dheer. Fiiri markaan ku dhahay hadda Man City waa kooxda November iyo December hogaanka inta laga hayo ugu badan soo laabadan horyaalka qaad markuu leeyahay waa sidan oo kale. Bal fiiri Man City 2020kii lagu laatay kowgii kulanka 16aad 7 dhibcood ayay Liverpool ka dambeeyeen, Man City aa dambeysay. Deed seasonkaas horyaalka Man City aa qaaday. 2021, 2022dii Man City kulanka 10aad horyaalka marka la marayay 5 dhibcood ayay Chelsea ka dambeysay, horyaalkana seasonkaas Man City aa qaaday. 2023 Arsenal ayay ka dambeeyeen Man City 5 dhibcood marka la marayo horyaalka 32 kulan.
Waa ninkaas balaayo waa ka war. Horyaalka dhan waxaa ka dhiman taqaanaa yaa waxa lee ka dhiman lix kulan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix le baa arniyo Arsenal dadku waree maxaa idinka qaldan? Waree nimankaas Man City imtixaan waa balaayo helayaal weeyaan runtii yaa oo shan dhibcood bay ka dambeeyeen Arsenal. Ka war kulanka 32aad horyaalkii waa qaaday Arsenal isleeyahay aa lagu soo laabtay. Man City horyaalku qaaday. Waxuu leeyahay 2003, 2004-tii, waa season kii dhexda, waa season kale soo dhaafay yaa shan dhibcood ayay ka dambeeyeen Liverpool kulanka 22aad horyaalka. Kadib way yimaadeen horyaalkana way ku guuleysteen. Sanadaan aad arkayso dhan mataqaanaa waa sanadka 4 sana horyaalka xiriir la qaadayo. Macnaha mar toddoba ayay Liverpool ka dambeeyeen, mar Chelsea shan ka dambeeyeen, mar Arsenal bay shan ka dambeeyeen, marna Liverpool bay shan ka dambeeyeen. Horyaalkana way qaadeen. Iminkuna shan bay haddana ka dambeeyeen Liverpool. Iska jira nimanku waa niman imtixaame. Marka sanadaas dhan afarta horyaalku xiriir la qaadayo mataqaanaa saan oo kale hogaanka looga hayay, dhibcahaas kala duwan ba hogaanka looga hayay. Deet waa lasoo laabtay, horyaalka waa la qaaday. Laakiin waa banooni. Waxaan reer Liverpoolow waa suurtagal nimanka inay balaahelaashooda kusoo laabtaan. Sacuudi xataa ciyaartoy usoo laabtay, De Bruyne, Stones, Akanji, Grealish, wixii dhan baa isku soo laabtay qaarkood. Inkastoo Rodri la tabi doono mar walba, haddana nimanku isleen baa runtii saasoy tahay. Waxa weeyaan nimanku rogaal celis bay keeni karaan. Waa ogtii Man City u tahay midaas. Sidoo kalena wax walba way suurtagalo, iyagoo Leo way soo laaban karaanna waa laga qaadi karaa. Ilaan banoonigan cidna gooni uma laha, moogtahay. Banooni waa ka soo horjeesana naclabog waa mataqaanad banoonigan cayaar caawa isdhaysid, caawa kooxdaana badina isdhaysid. Marka ciyaar daawa tagto waxaa arkaysaa ciyaartu isgedisay oo nimankaad dhis waa badina la garaxay. Waa banooniga marka waxaad filays wax ka duwan buu ku tusayaay. Marka taasuna waa taa. Marka Premier League wayaane waxaan arkayay galabta sidoo kale Chelsea Reece James ayaa haddana marka la dhaawacmay. Ya Axmed Taray maalowda waxaan lahayn ninkan tababaraan cusub markuu yimaado wuxuu bilaabay inuu ninkan kulumada u yaryareeyo. Wuxuu yidhi jeenigaa weyn wax ma taraya, yiri jirkaan weyn aad leedahay wax uu taraya lama yiri, murqaan weyn kugu yaala Jamesow. Isbuuc yiri haddii laba ciyaar jirto hal kulan baan ku ciyaarsiinaya yiri si caafimaadkaan u ilaaliyo. War ninkii dhammaa ee beryihii hal kulan la ciyaarsiinaya jirkiisa loo ilaalinayay haddana waa dhaawacmay. Ina hadda ninkii laba kulan la ciyaarsiin jiray isbuucii oo hal kulan looga dhigay oo halkii kulan kusii haddana oo haddana awoodi la warkan beeraha iska fal iska dhani wax matalaye. Marka ninkii haddana kulanka Leicester uu maqnaanaya baa la yiri. Tababaraha Chelsea wuxuu sheegay waxaan rajeynaya dhaawaciisa haddana inaanu dheeraan baan rajeynayaa. War maalinood kulankaa loo baaqaaminayay haddana sidii haddana lagu sii dhaawacmay runtii. Palmer malaha wuxuu u digayaa tababaraha kooxda Chelsea. Marka qaar baa dhacday dhacdaa tababarayaasha inay xanaaqaan ciyaartooy cambio hore ay bedelaan. Palmer wuxuu yiri inta qaybta kood ciyaarta lee bedeli lahaa waxaan ka jeclaa ule runtii inaan kooxda aan gool ka dhaliyo. Wax ku xumaa jirta kooxda inaad natiijada ka disho yaa inta lay bedeli lahaa waxaa aan ka jeclay kooxda inaan ka dhaliyo gool oo aan gool ugu shubaan ka jeclay. Macnaha wuxuu leeyahay marka lagu bedelo qaybta koowaad yacni adiga ayay ku damage garaynaysaa, yacni macnaha waaba ku mural jibinaysaa, way ku sumcad dilaysaa. Marka midaas weli uguma hore uguma dhicin uu leeyahay runtii, laakiin macnaha haddana maro weeyaan runtii ay ugu soo fududaan weeyaan runtii inaan Chelsea ka dhalaa iga roon buu kala jeedaa macnaha inta aniga lay bedeli lahaa qayb hore ciyaarta. Man United waxaa la sheegay Emeron in uu rabo 2025 inuu soo gato cayaaryahan dambeed bidix ka ciyaara uu ku shaqaysiiyo systemkii saddexda difaaci dambe ayuu ninkan caan ku yahay. Marka nin dambeed bidix oo arrinkaas ka bixi kara ayuu rabaa. Show show iyo caluukayaal weeyaan waxaas kuma soconay is leeyahay runtii. Marka Manchester ugu yaraan saddex ciyaaryahan qad dhexe bay indhaha ku hayaan baa le runtii. Marka lama oga haddii ciyaaryahannadan uu qaarkood January rabo ama xagga dambe uu rabo. Almiron waa ka xaalkiisa. Xilli Sacuud xataa la sheegay inuu free ku rabo laacibkii hore Man United Angel Gomes, kaasoo free xagga dambe ku imaan kara Man United. Waa ninkii Man United ka tegay 4 sano bar buu joogay Lille, 2020-kii Man United ka tegay. Hadda qad dhex weeyaan macalinkan baad u lacsan baa leh runtii. Ma ilaabi kartid inuu noqday daa'irkii afraad ee Man United ugu da'yaraa taariikhda u saftay Premier League isagoo 16 sano jira. Ciyaartii 2007-dii Rooney baa lagu bedelay. Marka hadda waxaa leeyahay Manchester baa doonayso Emeron ayaa raba, xataa ninka xulka England baa loogu wacmaan lawada waa ka still xataa Gyökeres bay indhaha ku hayaan oo ninkaas oo ay leeyihiin Haalandkiinuu idin noqonaya iyadana. Gyökeres waa ninka hadda Nation League lagu kala tagay isagoo ninka ugu goolasha badan ah, 9 gool buu maraya, Haaland 7 gool buu maraya, Ronaldo 5 gool buu maraya. Waana ninka ugu goolasha badan horyaalka Portugal, 16 gool, Champions League 5 gool isaga iyo kiina ugu badan, Nation League isaga ugu horeeya. Caadi maaha. Mida kale saa ugu dambeeyay waxaa ma ilaabi kartid Man United hadda sanado Ferguson markuu baxay ay dunsaneed baa jiray, laakiin haddii ciyaaryahan sida Lewandowski oo kale markaas heli lahaayeen Manchester way ku moodmoodi lahayd. Lewandowski oo kale mugta goolo badan oo kooxda u dhalan lahaa. Marka Ferguson baxay lama keenin kooxda cayaaryahan kooxda jiidi kara sida Lewandowski oo kale. Lewandowski wuxuu sheegay 2002-dii inuu ku dhawaaday kooxda Man United, laakiin Dortmund ay ka diiday. Wuxuu leeyahay xataa Ferguson ay soo wacay oo Manchester kaali igu yiri, waa aqbaluu leeyahay telefoonka Ferguson.
Hadduu Ferguson kusoo wacdo, waa dareemi kartaa uu leeyahay runtii, ya ma dhihi karti maya. Waxaan xasuustaa uu leeyahay runtii xataa inaan Borussia Dortmund la hadlay, Manchester baa isoo wacayse, janiskaas ii daaya aan ka faa'iidaystay. Waxay igu yidhahdeen bur madaxda PSG, madaxweynaha, maya, kuma fasaxayno, ya anagaad muhiim noo tahay. Marka xilligaas oo kale xataa 2002-dii hadduu imaan lahaa xataa ninkan beriga Manchester waqtiyo kale ayay sii jiri lahayd oo yacni guulo badan ay gaari lahayd. Hadda waa ka walaa walaawayaan. Saacad ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo waa tii uu yiri internetka ayaan cariiri gelinaya, jam ka dhigaya, maadaama marti xoog badan aan YouTube-ka ku balansaday. Beriga ugu dambe marka waxaa lahaa ama Messi ama Ferguson ama Mr Beast. Sawirkan ayaanba arkay maalmihii ugu dambeeyey in Mr Beast uu ahaa ninka la rabay, yani u muuqday. So waxaad arkay sawirka Beast, cunugii Ronaldo iyo Ronaldo ya ayaa meesha ka muuqanay, wejiga wax laga saaray. Marka Beast markasta u muuqday inuu isaga ahaa. Saakay markii barnaamijka hore aan soo gelin, waxaan arkaa odaga oo dhahaya galabta 5ta galabnimo ayaan idiin soo gelinaya muuqaalka Mr Beast wayaan buri ninkan idin balamiyey, internetkana still waan burburinaynaa camal buu yiri macnaha. Marka Mr Beast ayuu ninkii ku wareystay. Mr Beast waa ninka 331 milyan ku leh subscribe YouTube-ka. Ronaldo wuxuu soo maray 67 milyan, kana 331 milyan ayuu soo marayaa Beast uu leeyahay runtii. Marka meeshii ayaa laisku qabtay galabta. Wax yar baan kasoo fiirsaday intaan barnaamijka aanu duubin. Bal waxaan ihi odago, bal internetkan waa la jibinaa la leeyahay, bal soo fiiri maxaa lagu jibin rabaa macnaha. Horta ninka Ronaldo uu wareysanayo ma ahan nin macnaha mataqaanaa player ma ahan, ya player wax badan baa lagala wareysan karaa mugtahay. Laakiin Ronaldo ninka wuxuu ugu noqday inuu tipskiisa uu weydiiyo waxyaaba waa lasku tuturtay runtii. Ronaldo asaga ayaaba talooyin lagu siiyey YouTube-kiisa. Meeshii waxaad u muuqataaba inay tahay meeshii Mr Beast inay tahay u muuqataa runtii. Yani Ronaldo ninkuu soo dhawey runtii muuqaaladii ninkan, macnaha wuxuu Ronaldo u muuqday inuu yahay nin wax la barayo maadaama uu la kulmayo goodkii YouTube-ka. So ninkan waa ninka ugu badan taariikhda YouTube weeyaan runtii Mr Beastiga, nin walba meel uu leeyahay. Marka Ronaldo asagii ayaa wax loo sheegayay galabta. Waxaa jirtay macnaha wuxuu yidhi marbaa Ronaldo wuxuu yidhi, waryaa Mr Beast, ma kula tahay inaan kusoo gaari karo? Ronaldo kahor wuxuu yidhi anigaas Mr Beast xataa ugu taageero badan YouTube-ka waan jibinaya rekoorkiisa. Walow Ronaldo uu soo biibay 67 markuu gaaray, xoogaa odaga waa dadkii maa dhamaaday ma aqaan, macnaa meesha kala baxeen, xoog kuma socdo. Marka waa yaaban yahay ninkan, 381 milyan uu sii maraya. Markaas Ronaldo wuxuu leeyahay, waaryahay Miss Beastiow, ma is leedahay inaan kabtaada gasho karo, rekoorkaaga aan jibin karo? Markaasuu Mr Beast leeyahay, no, ani ima soo gaari kartid. Mr Beast si cad buu leeyahay runtii Ronaldo, yaa mi soo gaari kartid buu leeyahay runtii. Tips baan ku siin lahay, adiga weli YouTube wax badan baa ka samayn kartaa, nin caan baa tahay, dadka caan ka dhan isugu keeni kartaa, ebel baaba tahay uu leeyahay ninka ugu bilyan taageer haysta dunida subscribe-kiisa meelaha kala duwan baa tahay. Ronaldo laguma gaari karo yiri micnaha, anaga meeshan noo xiran tahay mooyaane. Marka wuxuu yiri still YouTube-kaada horumarin kartaa, tips baan ku siinaya runtii. Ciyaaraha markii aad ciyaar rabtid 5 daqiiqa soo duub camal oo aad ka hadlaysa ciyaarta camal, yaa odaga macnaha shaqa loo diro, macnaha taleefkaaga qabso, abababa soo dheh, soo geli camal la yiri. Macnaha odagii asagaa tips la siinaya. Marka ka hadal ciyaaraha. Marka midda kale thumbnailka, sawirka soo jiidashada, ya waxaa leeyahay afka isku qabo Ronaldo. Ya aniga ayaa dadkii dhihi jiray, war maxaad Mr Beast la qaylisa afka aad ugu dhahdaa, afka isku qaba macnaha odagii tips xataa waxaa la siiyey sida sawirka soo jiidashada markuu soo gelinayo, yaa afka uu isugu duwo odaga. Ronaldo marba wuxuu leeyahay YouTube easy ma ahan. Kadib markii Mr Beast uu ninkan tusay 7 maalin oo ninkan uu yiri Mr Beast aniga qabri ayaan galay wuri, macnaha yani meel ba intaan sameeyaan qabri dhex galay camal, yaa wax kama qaban karo waxaas YouTube. Waxyaabo kale looga sheegay Ronaldo, maalinaan saan sameeyey, tanaan sameeyey, waxyaaba yaab laan sameeyey macnaha ruuxaas wax kama qaban karo Ronaldo macnaha. Markaas yiri Ronaldo YouTube easy ma aha. Marka ya uu yaabay markii la yiri qabrigaan 7 maalmood ku xirnaana. Ya marka waxa yiri wiilka, waxaa goormeed bilowda bahashan baa la yiri Beast? 11 sano jir baan kasoo bilaabay bahashan Ronaldo, hawshan aniga banooni kale kana banooni ah wuri macnaha aniga waxaan ya jibaalkayga waa camal. Ya marka ilaa meeqa sano ayaad sii wadi kartaa la yiri macnaha. Mr Beast meel uguma socdo bahalkan. Ronaldo haddaad is dhiibi doonto, aniga meel uguma socdo ilaa iyo 90 jir waa wadaa wargeedka kan. Ronaldo wuxuu yiri kan wax lagama qaban karo, ya nin hadda ya. Markaas ayuu war wuxuu yiri, markaas Ronaldo wuxuu yiri kan wax lagama qaban karo. Wuxuu leeyahay ninkan, war wuxuu yiri Ronaldo aniga meel uguma socdo YouTube, ilaa 90 jir oo ku jira. Midda kale wuxuu leeyahay aniga stuudiyaha aan wax ku duubaan dhex jiiftaa wuri, asriir ii taalaa. Aa waxba laga qaban karo, stuudiyaha iyo sariirtu is agtaala wuri, meeshan oo kale waxaan ku duubay karo asriir ii taala wuri macnaha. Marka nin shaqo u diyaar ah ayaan ahay buu leeyahay Beast. Ronaldo haddaad is leedahay ninkaan aan soo gaara, howl dheera kuu taala camal wey. Aniga ugu yaraan billion subscribe ayaan rabaa Mr Beast, yoolkayga waa kaa. Imika 361 milyan war maraya, bilyan ayaan rabaa wuri. Waqti dheer ugu qaadan kartaa wuri, laakiin meeshaas baan rabaa wuri inaan gaaro. Ronaldo waxaa la tusiyey muuqaaladii ugu viewsku badnaa baa la tusiyey Beast. Marka ciyaaraha madaxiisa la rimay basketkan jeclaa wuri. Markaasuu Beast wuxuu yiri LeBron James iyo waxaasaan ka dambeeya aniga dadkaas. Wuxuu yiri LeBron James Yacni canugiisa ayuu maalin la ciyaaray, ma laga yaaba wiilkaaga GR inaad garoon la soo gasho. Ronaldo wuxuu yidhi 14 sano jir waa imika wiilkayga, marka waa arki doonaa intaan banooniga sii ciyaari karo, haddaan isku soo gaari karno. Bis bis wuxuu leeyahay 3 sano u baahan tahay, haddaad sii joogto wiilkaa waa isla ciyaari kartaa camal. Markaas wiilka albaabka soo furaya. Marka wuxuu yidhi wiilkaaga su-aasha weydiinaya wuri Mr Beast. Ronaldo su-aashii wuu ka bootiyey, yani wuxuu diidaya wiilkiisa in muuqaalka lagu soo daro. Ronaldo oo Ronaldo ayaa marka qaar wuxuu diidayaa yacni ilmihiisa yaryarka ah inuu u adeegsada YouTube. Odaga marka wuxuu yidhi ma waxa marka wiilka albaabka soo furaya waa looda fiirinaya, war wiilkaaba joogi Mr Beast amaan weydiinaa su-aasha inaad isla ciyaari doontaan. Mayu, Ronaldo waa ka gaabsanaya arrintaasoo. Marka ma u ogola wiilkiisa saacadan saa iga aqoon budur YouTube-kan iyo waxaan anigu aad kuma fiicni yiri macnaha. Marka Ronaldo waxaa la yidhi macnaha mar dhow 40 jir aa noqonaya Ronaldo. Ey, waxaa la yidhi da'da dhimashada ku socotaa la yidhi macnaha. Markaasuu leeyahay maya, ilaa 100 sano jir baan rajeynaya inaan noolaado. Cristiano Ronaldo baa sidaasna dhahaya. Markaasa waxaa la isweydiiyey, marka wuxuu yidhi midda kale Mr Beast waa mahadsantaa la yidhi, Sacuudiga waa kugu casuumaya, ciyaarahan kugu casuumayna wuri Ronaldo. Markaasuu yidhi ii sheegal Ronaldo kooxda kugu adkaysa in badan oo challenge kugu ah. Markaas wuxuu yidhi waa Al Hilal. Ii fiiri kulankaas goormee waa. Ronaldo wuxuu yidhi bisha dambe ayaan lugta la ciyaari doonaa. Marka calaa ayi xaal odagii marka waxyaabaha meesha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Ronaldo. Waxaa la yidhi adiga Ronaldo macnaha YouTube-kan anagu imaan, aniga meeshaan haddaad umalaynaysa in aanan jiifan doonaan 1 bilyan oo taageeraan rabaa la yidhi macnaha, adina waxaa ka hadlaysa adaan kusoo gaaraa warana sariirta ay dhex taala studio Ronaldo, ha sariir ay dhex taala studio. Sidoo kale waxaa jirta mar Ronaldo markii dambe uu ninkan baahidiisa u arkay oo inuu nin baahi yahay u arkay, sariirtan meesha studio keensadaa iyo bilin taageeran rabaa iyo markuu yiri Ronaldo wuxuu yiri taqaana waaya rikoorka hadda uma socdo inaan macnaha uma waalni baa rikoorkaaga inaan jibiyo. Walow hadda Ronaldo yiri rikoorkaaga inaan jibiyaan rabaa, yaa yiri bes waa rikoorka uma soo socdo. Ma dhabaa la yiri? Ha yiri rikoorkaaga uma soo socdo yiri macnaha. Maadaasha Ronaldo inay adkaatay buu dareemay. Waxayna u muuqataa siduu Ronaldo sheegayayo. Wuxuu yiri Ronaldo waraysigan ka hor internetka ayaanu ciriiri gelin doonaa, jam ka dhigi doonaa, burburin doonaa. Firi hadda waxaad arkaysaa 1 milyan inay sii daawadeen, macnaa 1 milyan hore ka daawadeen muuqaalkan iyagu hadda waraysiga 30kii daqiiq ugu horeeyay. Imisaa la malaynaya marka inuu gaari karo? Markaas waxaa laakiin adigu goodkii baa tahay, ninka ugu taageeraha badan adduunka tahay Ronaldo, billion taageera baad haystaa runtii, kabtaada lama gashan kara baa runtii. Marka waxyaaba tipsn odag waa la siiyey ciyaaraha marka taleefanka hore usii qaadi lahay, waxa clip soo gelaya meesha. Marka intaasna waa tahay asxaab tahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.